Baaritaanka camal ciyaar suuqi ma u aqaanaa ani. Waa mashiinka waxaan u haystaa gacmay haysid.
Oh my God, xataa أنا xisad Soomaali ayaa leeyahay. Ah, iga raali noqo baa hadda xumaan igama helay. It's fine.
Muuqaalkan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa xalqada koowaad ee taxanaha xiisaha badan ee Arday oo la daawaday. Atariishada musalsalkan Najmo, Zaynab iyo weliba gabadha kale ee lagu magacaabo Hibaaq oo si weyn uga soo dhex muuqday. Waa kay atooraha musalsalkan Faarax iyo Cabdulaahi oo kaalmaha koowaad ku jiraan. Hibaaq oo noqotay dhibanihii koowaad kadib markii xalqadii koowaadba ay geeriyootay. Muuqaalkan like inoo saar oo subscribe inoo dheh channelkan. Waxaan ku eegi doonaa sheekooyinka xalqada koowaad iyo mustaqbalka taxanahan.
Miday laabto doonto dawadii naftaaban daydayamadali isnay ma daryeelo anna kama dambeeye malaygu dowgalay.
Musalsalkan waa mid si dhab uga hadlaya nolosha sida ay tahay, maxaa yeelay ardayda taxanahan waxa ay ahaayeen kuwo kala duwanaa. Mid ayaa saaruf ku yimid, kuwo ayaa bas ku yimid, kuwo ayaa lugtooda ku yimid, kuwana mooto bajaaj ayay markaasi wateen. Waxayna ka dhigan tahay in musalsalkan lagu soo bandhigayo nolosha dabaqyadeeda kala duwan. Haddaba musalsalkan oo xalqadii koowaad lasoo bandhigay xalaytana la daawaday, waxa uu noqday mid soo jiidasho leh, walow qaybta koowaad ay ahayd mid iska bilow ah oo aan xiise gooniya lahayn. Marka loo eego soo jilitaankii muddada dheer socday iyo qaabkii loo soo bandhigay, waxa uu ahaa mid aad iyo aad isugu dhow, maxaa yeelay tayada waxa ay noqotay mid cajiiba.
Hibaaq, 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 Hibaaq.
Hibaaq oo u dabaaldegaysay 1 milyan oo followers oo TikTok ah ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee taxanahaasi ka baxda kadib markii ay ku geeriyootay qarax ka dhacay goob ay ku dabaaldegaysay. Waxaase kale oo jirta magaca Hibaaq gabar wadata oo qayb weyn ku leh taxanahan. Sheekada la yaab kale ayaase ah waxaa ku jiraan ku dhowaad 40 qof oo gabdhood, kuwaas oo dhammaantood qayb weyn ka qaadanaya taxanahan. Waxaase ugu sarreeya shan gabdhood, kuwaasi oo kasoo muuqda xalqa walba. Xalqadii ugu horreysay waxaa wacdaro dhigtay gabadha lagu magacaabo Najmo ama Najmiita, taasi oo ahayd gabar bashaash ah oo qof walba la saaxiib ahayd. Waxayna tani ku tusaysaa in Najmiita ay tahay mid ka mid ah gabdhaha ugu saameynta badan musalsalkani. Zaynab waxaa la leeyahay waa gabadha koowaad ee atariishada ka ah taxanahan, taasi oo magaceeda dhabta uu yahay Shukri. Sidoo kale Hibaaq oo ka mid ah gabdhaha ugu qurxan ee dhanka musalsalkani ku jira waxa ay wacdaro ka dhigtay marka loo eego bandhigii xalayto qaybta koowaad. Waxaase xalayto musalsalkani dhammaantiis uu ku saabsanaa wiilka lagu magacaabo Faarax, kaasi oo ahaa Hibaaq gabadhii dhimanaysay saaxiibtiisa. Waxa ay ahayd arrintu mid isbedeshay hal mar, Faaraxna wuxuu hal mar la kulmay noloshii oo uu ku waayay dad ku qaali ahaa. Faarax waxa uu markaasi noqday mid gebi ahaanba xalqada koowaad ay ku saabsaneed. Walow xalqadii koowaad ay ahayd mid qiira qiira ah kuna saabsaneed qaraxa iyo isbarasho uun iyo in xoogaa la isfoodeeyo, haddana Faarax ayaa si weyn uga soo muuqday, walow wixiisu ay ahaayeen waraysi laga qaadayay. Cabdulaahi waa atooraha musalsalkan, si weyn uguma soo muuqan, hal qayb oo kaliya ayuu ka soo muuqday. Waxaase la filayaa in saameynta ugu weyn uu yeelan doono qaybaha soo aadan. Dad badan ayaa dhaqsi musalsalkani ku qiimeeyay in uu yahay mid aan wanaagsanayn amase sida la filayay aan ahayn, balse xalqada koowaad oo kaliya laguma qiimeyn karo marka loo eego xalqooyinka kale ee soo aadan. 25 daqiiqo ayay xalqa walba socon doontaa, taasi oo ka dhigan in waqti aad u badan ay markaas siiyeen. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa xogaha taxanahan iyo sheekooyinka u qaas ah. Saaxiib lala noqo oo like inoo saar muuqaalkan.